Wax kale ma aha, waa wax la xiriira cimilada. Diyuuradaha, sida aad la socoto, waxay ka hortagaan markay deganayaan iyo markay kacayaan, waxay ka hortagaan dabaysha, taasoo ay u isticmaalaan brake ahaan ay u isticmaalaan. Marka dabaysha ayaa waxay kasoo dhacaysaa dhinaca koonfuro oo dhinaca badda ah. Runwaygeena marka la fiiriyo, runwaygeena laba madaxuu leeyahay: dhinacna waa dhinaca badda, dhinacna waa dhinaca magaalada. Marka diyuuradaha waxay jecel yihiin inay kasoo degtaan dhinaca badda, oo sanadka intiisa badan waxay diyuuraduhu nooga degtaan dhinaca badda. Muddo 8 bilood ama 9 bilood meelahaas waxay nooga degtaan dhinaca badda. 3da bilood oo soo hartayna dabaylo xoogan ayaa waxay kasoo dhacaan dhinaca koonfureed oo ah dhinaca badda. Marka diyuuraddeena waxay ku khasban tahay in ay ka hor tagto dabayshaas oo ay kasoo degato dhinaca magaalada. Diyuuradaha waxaa jira dabayshu markii ay la deganayaan oo dhinaca dabayshu ay u jeedo ay ula deganayaan, waxaa loo yaqaanaa dabayshaas tailwind loo yaqaan. Dabayshaas diyuuradaha dabada uga dhacaysa waxay sababi kartaa, haddii aad u xoog badan tahay, in ay diyuuraddu burburto ayay sababi kartaa. Marka waxaa jira kambani kasta wuxuu leeyahay siyaasad uga degan dabaysha dabada diyuuradda uga dhacda oo ay la degan karto. Marka waxay leeyihiin haddii ay dabayshaasi ka badato, hadda Turkish Airline oo kale waxay qabtaa xadidaad ah 15 nautical mile per hour. Haddii dabayshu xawaaraha ay ku socotaa uu ka badan yahay, diyuuraddu kuma degan karto, waa inay wareegato, dhinaca magaalada kasoo degato oo ay ka hor timaado. Laba duulimaad oo rakaab ah iyo hal duulimaad oo ugu dambeeyey oo cargo ahaa, oo labadaba maaragtay diyuuradda Brazil samayso oo Embraer 190 oo passenger ah iyo 737 oo Boeing ah oo ayadana cargo ah. Intaasaa laabatay oo Muqdisho intay dul yimaadeen ku laabtay magaalada Nairobi, kadib markay ku adkaatay in dabaysha xowligeeda ka dhacaysa dhinaca badda ayadoo dabada uga dhacaysa ay ku degato, ayna diideen inay kasoo degtaan dhinaca magaalada. Isla markaasay dhacayso xaaladaasi, Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Qatar Airways, Fly Dubai dhammaantood waxay kasoo degteen dhinaca magaalada oo si nabada ayay uga soo degteen. Diyuuradahaasi muddo dheer ayay garoonka isticmaalayeen, wayna la qabsadeen dhinaca dabayluhu sida ay uga dhacaan Soomaaliya. Kambanigooda ayaana ciladani hore u arkay, hore ayay usoo wada mareen. Marka way ka diyaar garoobeen, waxayna la qabsadeen hawada Soomaaliya sida ay isu bedesho. Kenya Airways hadda ayay flight ka bilowday, waxaan u malaynayaa bishii April oo na soo dhaaftay ayay bilaabatay. Marka way ku cusub tahay xaaladani Kenya Airways. Haddana kambaniga waan wada hadalnay, waan u sharaxnay sida ay wax u jiraan. Marka waxaan siinay in ay ama sugaan inta hawadu iska bedelayso oo hawadu dhinaca kale runwayga u wareegayso oo dhinaca magaalada, ama ay magaalada xaggeeda ka degtaan. Marka waxay doorteen inay magaalada xaggeeda ka degtaan oo ay flightadooda sii wadaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ciladaasi xal loo helay oo aanay mar damba nagu soo laaban. Turkish Airlines kambanigooda markii ay ciladaasi ku dhacday waxay sameeyeen, qolada operationkooda noo yimid, waan wada fariisanay, waan tashanay, waxaan u sharaxnay hal sano oo cimilada Soomaaliya sida ay dabayshu isu bedesho ayaan siinay, ayadoo halkaas ay ku caddahay xawaaraha ay dabayshu ku socoto mar kasta sanadkii sida isu bedelayso. Taas waxay keentay in ay soo jeedinteeda nala aqbalaan oo ay hawadaas isbebedelaysa iyo ninka hagaya oo towerka saaran amarka uu siiyo ay si toos u qaataan iyo soo jeedintiisa ay u hoggaansamaan. Taas ayaana keentay in caqabadii noocaas ah Turkish Airlines ay ka gudubto. Sidoo kale Qatar Airways ayagana maba noo imaanba, waxay raaceen awaamirta towerku siinayo. Fly Dubai ayay ku dhacday dhowr jeer oo sanadkii 2023dii, laakiin sanadkan wax dhibaataa oo Fly Dubai ma dhicin. Dhinaca badda diyuuraduhu marka ay dhacaan waxay ugu badan tahay marka ay deganayaan iyo marka ay kacayaan. Marka in dhibaatada horta ay yaraato waa kow. Dhinaca badda haddii lacalla ay diyuuraddu dhacdo, isla markiiba waxay ku dhacaysaa biyaha oo wax dabihi ma dhacayaan. Waxaa jira diyuuradaha marka ay kacayaan joog hoose ayay ku socdaan, ama markay deganayaan joog hoose ayay ku yimaadaan. Dhinaca magaalada waxaa ka jira dhismayaal dhaadheer iyo anteenooyin xadkii ka baxay ayaa jira. Hadda waxaan sameynay drone anagoo adeegsanayna, kambani ayaa naga caawiyey oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Marka kormeer ayaan samaynay. Marka suun waxaan soo saaraynaa dhowaan insha Allahu tacaala anteenayaalka caqabadaha nagu ah iyo maaragtay dhismayaasha caqabadaha ku ah diyuuradaha isticmaalaya garoonka magaalada Muqdisho, khaasatan markay kasoo deganayaan dhinaca magaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.